Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Waa anigoo walaashiin Marwahaniya. Dhammaantiin waxaan idinka codsanay inaad like igu dhiirigelisaan si muuqaalkayga saaxiibo wanaagsan oo sportska jecel sida adigoo kale si u gaara. Saaxiibada kale oo marka ugu horeysa channelkeena soo booqanayana subscribe-kooda hanagu dhiirigeliyaan. Saaxiibada halkaas iyo TikTok naga soo raacay ama naga soo follow gareeyay ama naga soo subscribe gareeyana, channelkan channelkiini waaye, maadaama aad tihiin qoyskayga qayb kamid a reere sporti madaxa ii saaran tihiin. Videoga hal mar like saar, 15 mar share gareey. Aad u mahadsanta. Kulamadii hadda noo soo dhamaada hal hal u istaagi doonaa. Horyaalka dalka Talyaaniga waxa ka socda maanta wax macquula ma aha. Nimankii Juventus ah 1-0 lagu garaacay. Inter Milano ayadana 3-1 lagu garaacay. Nimankii AC Milan ahaa 21 kulan Serie A unbeaten ay ahayd, Napoli ayaa soo afjartay horyaalkii hogaankiisa la wareegtay. Real Madrid oo kusoo totomatay nimankii Atletico Madrid ahaa, nimankii Paris Saint-Germain ahaa 1-0 ay kusoo badiyeen, gool uu dhaliyay Lionel Messi. Intaasoo dhanaa saaxiib yaal qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Comment qurux badan oo sida adigoo kale oo dhiirigelin ay la socoto qaybtan iyo gureeb. Aada umahadsan tahay. Channelka horumarkiisa ka shaqeeya, 5000na gaarsiiya. Reer sport dad dhiig la idinku ogaa maxaa waaysaa. Aan ku horumarno kooxda kubadda cagta Real Madrid oo marti u ahayd dhigeeda Atletico Madrid. Kulan 2-1 kusoo dhammaaday ama cayaarta half-timeka horeba Atletico Madrid waana qayaantay. 15-ka daqiiqo ugu horeysa bis ayay kubadda ay ninkii ahaa Thibaut Courtois gacmaha ka wareeriyeen. Kadibna ciyaarta waxaa la wareegtay gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid kubaddeeda caawa ayaan si fiican u daawaday, maadaama kulanku kulan weyn u ahaa, si fiican aan u daawaday. Madrid waxay dheeleysay kubadaha dheerdheerka ah, mideeda kale garbaha oo labada garbood oo garab weerarka ah kubadda in badan ma gaarayne. Weerarka wuxuu ka imaanayay qadka dhexe. Ninkii ahaa Toni Kroos iyo Luka Modric iyo waxaan ku iri Tchouameni ayaa badanaa kubadaha sas u dhigayay. Goolka koowaadna soo u dhashta waa dareemi kartaan oo ninkii Tchouameni ahaa sas inta u qaaday. Waxaa isleedahay cunugan mar daafacuu joogaa, mar qaddhuxuu joogaa, mar weeraruu joogaa, mar difaacuu joogaa. Rodrigo absolutely fantastic. Saddexdii kulana ugu dambeeyna shabaqada ayuu soo gaaraa laleeyahay. Asagaa hogaanku u dhiibay ciyaarta 20-ka daqiiqo hore. Sheekada wax yar maba sii soconinba, Madrid kubadda way u dhaafaysay ama salfasad ahaan Real Madrid ba kubad maba koox shaqadeeda maaha heesaha hadaa rabtid way ognaa, taas iskuma sheegayno. Haddana waxaa soo laabtay da'yarka kaleeto, goolka labaad sidaasoo ku dhashtay. Vinicius garabka kasoo xaraaday, wuu soo dhigay, gool ayaa banaanka soo baxay, waa uu dhammaystiray laba gool iyo waxaa lagu kala maraa half-timekii 0. Waa laisku soo laabtay. Atletico Madrid qabababababac waa dadaash, waa dadaash, waa dadaash, waa dadaashay. Goolay xilli dambe keensadeen amay soo laabtaana is dhahay, kaarka casayba sii qaateenba, waa lagu kala tagay. Alcamuun hogaankeedii dibay ula soo wareegtay. Weliba qaramada waxaa la aadaya Real Madrid oo horyaalka La Liga gacanta ku hayso oo dhehayso waa joogaa aniga, reer Barcelona niyadda ha dhisaninaha nagu kala waday taagan yihiin. Hambalya idin leh Los Blancos meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Halkaas ugu gudbaynaa, waxaana dul istaajisaan Paris Saint Germain. Paris Saint Germain caawa martiyay ahayd, 1-0. Neymar iyo isfahanka Messi ka dhexeeya waa wax soo jireenahoo labadan nin weligooda kubadaha inta isku dhigtaan, ii dhig aan kuu dhaqaaqay meed, ii dhig aan kuu dhaqaaqay meed wixii la dhihi jiray. Lionel Messi isbuucii horena Neymar gool oo u dhaliyo kusoo badiyeen, caawana Lionel Messi ayaa gool dhaliyay. Waa iska sii wataa rikoorkiisa, gool walba oo dhigo taariikh waaye, gool walba oo dhaliyo Messi waaye. Cimaamada iskaaga soo tuura ninkii Messi ahaa. 1-0 ay kusoo badiyeen Paris Saint Germain. Waxaa u moodaa gool dhalinta inay kasoo yaraanayso, kuma dheeraanayna saaxiibayaal. Paris wax kaloo laga sii sheega ma lahayn, dhan walba ayadaa ku fiicneed. Kubad haysashada 70%, shuudadka on targetka, koornada fo wax dhan ayadaa ku fiicneed. Halkaas ugu gudbeenaaye, waxaana geysaa kulamadii waalida ahaa ee maanta laga dheelay gudaha Talyaaniga. Wax inta lagu soo koobi kara ma ahani. Waxaa daha furta kooxda kubadda cagta Inter. Adoo guri islaameed joog maxaa daandaansi qoorta kuu gelinaa? Inter ayadaa goolka bilowday, waa laga bareejiyey, haddana waa loogu shubay, haddana waa loogu shubay. Saddex gool alkaha intaa laga geliya, waxaa la nuuray salaamu calaykum, iska baxa meeshaan. Saddex dhibcood maanta midintaa le. Dhammaan kooxihii waaweynaa ee Talyaaniga maanta guuldaro ayaa soo gaartay. Inter Milana la garaacay hal saac bar markay ahaydna waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta Juventus. Juventusaaba ugu xunba, afarta kulan ee Serie A ee dheeshay zero waayaa lagu leeyahay. Hal dhibicay qaadatay, laba kulana la garaacay, saddex kulana la garaacay, hal kulana barbaray gashay. Kaalinta sideedaadna waa ay ka fadhisaa horyaalka Serie A-da. Marka Juventus waa lala yaaban yahay, Europa League inay ka qayb gashan waa laga yaabaa. Championka labadeeda kulan waa lasoo garaacay. Allegri marka shaqo badan oo u taala leeyahay, madax xanuun diyaar u ahaa. Sheekada intaas kuma sii ekaanine, waxaa soo galay haddana ciyaartii Madrid iyo Athletic iyo Madrid markay socotay, haddana waxaa soo gashay nimankii ahaa Napoli oo iyo AC Milano.
Daqiiqadii 51aadba gool rigoora waxaa dhalisa Napoli. Daqiiqadii 76aadna waxaa gool u dhaliyay ee u barbariyay kooxda kubadda cagta AC Milano Giroud. Haddii horyaalka Ingiriiska Giroud iyo waxaan ku iri Tomori iyo waxaan ku iri xidigo badan oo Ingiriiska xaraashka ee Talyaaniga ay ka yihiin, waa ogtihiin. Ninkaasaa dhabarka u watay. Zlatan waa u maqnaa, dhaawacuu ku maqnaa. Alcamuun way soo barbareysteen, laakiinse wiilkii Diego Simeone ah wuxuu ka dhaliyey gool ah absolutely fantastic ee nimankii ahaa AC Milano. 21 kulan oo ay dheeleen Serie A-da Talyaanigana unbeaten ay ahaayeen AC Milan. Caawa Napoli ayaa soo jajabsatay, hogaankana Napoli ayaa haysa Serie A-da. Marka waxaa lagu leeyahay Talyaaniga horyaalkiisa dhadhan iyo xiiso gooni ayuu leeyahay, wax laga qaban kara ma lahan. AC Milan unbeatenkeedii waa lasoo afjaray, Napoli ayaana horyaalka saas kula wareegtay hogaankiisa. Kulamadii la dheelay saasay ku dhamaadeen maaho. Arsenal video baa idinkaga soo duubo taas ayada shaki, macnaha Arsenal shaki cid gelin kartaba ma lahan horyaalkan in ay qaadaysaa lagu leeyahay. Reer Arsenal waxay leeyihiin reer Manchester City gool dhalinta waa qaadi kartiin, top scorerka waa qaadi kartiin, laakiinse horyaalkan shaqo iyo shuqul aa ku leedihiin ma lahan. William Saliba wuu kaa dhalinaa, wuuna kaa difaacanaa. Ar Ingiriiskana waxaa lagu sheegayni mala. Waxaas oo dhan waxaa kaaga daran wiiloo 15 sano jir iyo waxaa lagu leeyahay 181 maalmood miya, waa da-yarkii ugu yaraa lagu dhaha Ingiriiska ee u saftay Arsenal. Wax aa la sheegayni malahan. Alcamuun Arsenal hadaayaanba ka hadalna, kuma sii dheeraanayno, guulahooda iska sii wataan. Marka kooxaha horyaalada kale hogaaminaya aan dulmari doonaa, saaxiibayaal. Horyaalka Premier League waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Arsenal oo ka dhisan magaalada London. Waxaan ku iri La Liga waxaa hogaaminaysa cadcadka amba Los Blancos, Real Madrid. Serie A-da Talyaaniga waxaa hogaaminaysa Napoli. War sheekooyinku way isku qasan yihiin aan ku dhahay. Halkaas iyo Jarmalka waxaa hogaaminaysa nimankii ahaa Bayer. Beeraleydii Faransiiskana hadda taas umaba baahnaba inaan wax idinkaga sheego. Nimankii Paris Saint Germain ah iska hogaaminaya. 6dii sano ugu dambeysana shan mar ay qaadeen, hal mara laga dhexgalay. Premier League kuu soo haray, shantii sano ugu dambeysana afar City qaaday, hal marna waxaa qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Bundesliga iyo Premier League wax ay isdhaamaanba malahanba markii oo la fiiriyo, maadaama la dhaho mar walba horyaalka Premier League waa horyaalka uga adag. Marka reer Real Madrid anaa hambalyaa idin leeyahay. Videogan xili dambe idin soo gaara ama xili dambe soo duubaa, 12kii ee ku dhacda hadeertaan. Waxaa idinka rajeynaa, saaxiibayaal, garab istaag badan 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 inay ii muujisaan, maadaama aan ahay gabar walaashiina, haddana walaalnimada ka soko aa isla nahay family sports. Videogan iyo channelkan iska share garay haddaa aragtid, like iska saar, commentiga lacag la-aan waaye. Marka aada u mahadsantihiin, jiro oo jooga saaxiibayaal. Bye. Ani waa idin wataa gar iyo gardaro, waxaa tihiin dad oo laandheerayaal eh. Wasalaamu calaykum.